Waa ogtiinoo Ingiriiskii intaa gacantii naga wadee inoo markhaatiga ahaa ee doorashooyinka inala sameynayay, inala markaan isqabsana noo soo gurmanaya, six pointskii naga qabtay, iyo maanta waa ka muufada ku cunaya Xamar inaga goostay. 36 waddan ayaanu xidhiir leenahay, 36kii waddan bay inaga goosteen oo ahaa meelaha aynu u dirnay wakiilada. Maanta wakiil qura oo inoo shaqeeya oo Somaliland arrimaha dibadda uga shaqeeya ma jiro. Kii South Africa ogeydeen bahay. Dowlad goboleed ayaa sidii bidaartu ii gashoo kale sibiqdaheed inoo gashay. Markaa qaran ixtiraafkeennii, macaamiladeennii laynagu jeclaa ee ahayd Somaliland, waxaa laynagu tari jiray wanaaganu sameyno doorashooyinka iyo midnimada qaranka iyo isku tanaasulka iyo dee waxaynu ahayn meel wanaageeda laynagu siin jiray kolo waxay wanaageen siyaasadda markii hore may firfircooneen, laakiin waxa dadka soo jiidan jiray camalkeena. Horta camalkeena o dhan horta istikad bay xukuumaddani la masho. Markaan u nimaadno maanta madaxtooyadeena maanta saa sheegteen, waxaa si fiican isna u sheegay ninka Reita la yidhaha, xildhibaan Reiti. Madaxweynaha xilkiisii wuu wareejiyey. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo sameeyey, inagu ma nihin sida Maraykanka. Maraykanku madaxweyne ku-xigeenkiisa wuxuu sugaa inuu madaxweynahaas markuu dhammaado inuu isa chance helo uu qaato issharaxo. Markaa shadow of the president hadhow ku jira. Laakiin innaga madaxweyne ku-xigeenkana waxa weeye power sharing. Waxaan nahay qabaa'il blocks baynu nahay. In talada aanay bolo quri, beel quri gacanta ku dhigan ayaa loo qaybiyey. Guddoomiye madaxweynuhu noqday beel, ku-xigeenkuna beel kala noqday, ra'iisul baarlamaankuna beel kala noqday. Saasaa loo qaybiyey. Madaxweynaha waxa weeye markaa inuu si madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynihii Maraykan u isticmaalo maahee, waa inuu madaxweynahan bologa ka soo jeeda inuu awood wax ka siiyaa weeye. Hadday tiisu ku badnaatana inuu u wareejiyaa weeye. Maanta madaxweynuhu awooddiisii wuxuu u wareejiyey waa unconstitutional, dad aan la dooran baan u wareejiyey. Reyta ugu sheegay qaraabo. Xilkaas wuxuu saaran yahay baarlamaanka oo kow lagu qaado. Maxaa is yiraayo xidasho la'aan magaranaysa gud awooddii qarankii uu qabtay uu dhaartay. Inanka yaree baarashlaha ee reer Etoobiya qaxoontiga ah ayaa hadda taa dalkiina xukuma, kuu sheegay cidda xukunta. Innaguna waynu ku sheekaysanaa cidda xukunta. Waa tii iska caddaysay baarlamaankii markii la yimi, waa tii caddaatay halka awooddu taallo. Waxaa madaxtooyada isku ururtay inay doonayso in shantan sane Maxamed uu soo xiirsanay waddanka lagu boobo. Waa taa keentay. Maxaa waddooyinkeena madaxtooye hoos keenay? Maxaa haama hoos keenay madaxtooye? Maxaa 2%kii bariga hoos keenay? Waxa weeye madaxtooyadu lacag bee waxa dad baa ku urursanaya, waa ogtihiinna. Daaraha la iibsan waa ogtihiin, waa ogtihiin. Marka waxa weeye anu waxaan baa leeyahay Axmed Siilaanyo saddex jeer buu constitutionka jabiyey, saddex ba impeachment ayuu ku waajisay. Riyaale mar baynu impeachment lagu sameeyo, wuxuu ka tegey oo qura diiwaangelintii bay ahayd. Waa ninka xilkiisii maanta Ilaahay baan isku dhaariyey. Madaxweyne ku-xigeenkeeni ma isweydiisay? Madaxweyne ku-xigeenkii ka soo socday Awdal iyo dadka aan beesha dhexahayn dhan buu matalaa madaxweyne ku-xigeenku. Laba block, saddex block oo kale ayuu matalaa madaxweyne ku-xigeenku. Maanta ma jiro cadaalad darrada maanta halka gaadhay. Intaasaan jiro, intaasaan buug ka akhriyay, intaasaan dowlad soo arko, weli cadaalad darra iyo qabyaaladda maanta halkan ka socotaa adduunka ile meel ka dhacda ma jirto. War ma waxaa aragtay, Ilaah baan isku dhaariyay, guddoomiyii qandaraaska iyo kii qandaraaska bixinayey iyo kii qaadaya oo isku reer ma aragtay? Ilahay baan ku dhaariyay. Ma waxaa aragteen kii qandaraaska qaadanaya iyo kii qaadanaya inay tagaan inta shopping soo wada sameeyaan, Bakiin wada tagaan, China wada tagaan, ma aragtay? Ma waxaa aragteen wasiirkii dowlamaadka iyo kii qandaraaska qaadanayay iyo madaxweynihii oo isku reer ma aragtay? Ilaah wuu dhaaray. Saddex fadeexadood baa ka dhacay dalka. Saddex fadeexadeed waa kan xaajida inoo yimi. Saddex fadeexadood baa inoo dhacay waddanka. Waxay dhacday fadeexaddii shidaalka, fadeexaddii airportka, fadeexaddii Land Cruiserada, Land Cruiserta gate baa la yidhaha.